Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa kitaabkeena Araxbiya fi cilmi faraa'id, cashirkiisii 20aad, baabu miiraathi alkhuntha almushkil. Wain yakun fi mustaxiqi almaali khuntha saxiixun bayinu lishkaali, faqsim cala alaqali walyaqiini taxdaa bilqismati waltabyiin. Waxaa noo soo dhammaaday almunaasakhaat oo ah dhowr meyd oo iska daba dhimatay. Kadib waxaa noogu horeeyey tasxiixa hal meyd. Maanta waxaan qaadahaynaa alkhuntha almushkil. Casharka hadda munaasakhaadku waa baabkan, baabka dhaxalka, baabka ugu adagaa la yidhaahdaa, sina waa u sahlan yahay. Culammadu ilaa saddex qayb u kala hadlaan: ikhtisaar qabla camal iyo ikhtisaar bacd. Ikhtisaar qabla camal uga jeedaan masaa-isha oo qaab la iska dhaafo. Mathalan, haddii qofku shan meyd oo maaratahay ayakoo la isdhexla, cid kale dheeraa isdhexla aysan jirin oo kale, in meydka dhexo aan la xisaabin, hal meyd yani lagu ikhtisaariyo. Mathalan, qof aa dhintay, wuxuu ka tagay shan wiil, cid kale kama dhiman, cid kale ma jiraan, wiil kala dhintay, cid kale ka dhexlaa ma jiraan, cid kale wiil kale hadda dhintay, cid kale dhexlay midna ma jiraan. Markaasay dhexeen ikhtisaar qabla camalo, meydka dhan waxaa qofka dhan hal meydaa laga dhigaa dadka hadda jooga dhig, maadaama dadka dhexo aysan cid kale aysan dhexlin. Ikhtisaar qabla camal la yidhahdaa sheikhu. Laakiin waxaa kaloo jirta ikhtisaar bacda camal oo ikhtisaar sahm loo jeedo, faa'iido ba aan iska lahayn. Ama dariiqada uu sheikhu noo qaado waa dariiqada ugu ikhtisaarsan oo athnaa alcamal ah, oo jawaamicda macnaha. Ayib, waana masalanta waa sahlan tahay. Marka khunfaha intaanaan gelgelin qawaaciddii munaasakhaad, maadaama waxaa yara dadka qaad ku adkaa karo, yaan qawaacidda bis dul maraa. Waana sahlan tahay qofka fahma. Waxa waaye masalada marka la dhiso oo la ta'siiliyo oo haddii kasi ku kasoo laga saaro oo dadka yani xoolaha loo qaybiyo, waxaa la ogaahaa meydka laba sihaamtiisi. Yani masalada waxaa looga dhaxloo kale asoo noola kale loo shaqeey soo maa. Sihaamtiis markaad ogaato, xagga dhigto, meydkaas labaad dadkiisa haddana masaladiisa loo dhisaa, waa loo fatwahaa, waa loo ta'siilihaa, waa loo qaybihaa. Marka loo qaybiyo oo meeshaas marka bilaabay munaasakadu, waxaa laysu fiiriyaa marka meydka labaad sihaamtiisii iyo mas'aladiisii aa laysu fiiriyaa inay isu qaybsami karto, inay isu qaybsami karin. Hadday isu qaybsami karto, markaad munaasakha kaama baahno, asl masala uulaa ayaa jaamaca ku naqahe. Yani sihaamti mathalan sihaamtiisa afaray naqatay, masaladiisna afar ay ka ansaxday. Marka waa tamaathisha moogta. Markay tamaathisho oo kale, masalada hore ayaa jaamaca ku soo noqday keliya. Xoolana hantiisa aad kuwan aad u qaybihee, dadkana sidoo loo masala iska sahlan tahay. Maanta isu qaybsami waayeen. Hadday isu qaybsami waayeen sihaamtii meydka labaad iyo masaladiisii, hadday isu qaybsami waayaan, laba nadra laga fiiriyaa oo ah tawaafuq iyo tabaayun. Hadday tawaafuq, waxaa laysu fiiriyaa sihaamta meydka labaad iyo masaladiis meesha ka ansaxday bacda tasxiix dabcan. Haddii kasr galo, haddii kasr galo, in kasr laga saaro. Kadib waxaa laysu fiiriyaa sihaamta iyo masalada. Waxaa laga fiiriyaa waa masala labaad moogta oo meydka masaladiisa ah, meydkan labaad masaladiisa iyo sihaamtiisa tawaafuq tabaayun laga fiiriyaa. Hadday tawaafuqaan, wafqu lmas'ala athaaniya ayaa masala lagu dhufaha. Hadday tawaafuqaan sihaamtii masaladiisa, hadday tawaafuqaan, wafqu lmas'ala athaaniya ayaa masala lagu dhufaa, ayadana jaamaca naqahe. Hadday tabaayunaana, mas'alada dambe meesha ka ansaxday iyo midda hore la isku dhufaha, wixii soo baxa jaamica naqaha. Waxsiinta markay timaado, dadka hore oo meydka hore uu ka tagay waxaa loogu dhuftaa mas'ala labaad meeshay ka ansaxday wafqigeedii hadday tawaafuqda, ama mas'ala loogu wada dhifaa hadday tabaayuntay. Yani markii sihaamtii iyo mas'ala laisu fiiriyey, wafqi hadday naqatay, wafqu lmas'ala thaaniya ayaa masala horena lagu dhufaha, dadkana lagu dhufaa, ilaa juusaha munaqahe. Meydka labaadna sihaamta wafqigeesii ayaa ayakan loogu dhufaa. Hadday tabaayuneenna, dadka hore waxaa loogu dhufahaa iyo masalada horeba mas'alada meesha ka ansaxday, dadka dambana sihaamta oo dhammaystiran loogu dhufaha. Saas xisaabta ku dhamaahay. Marka munaasabadu khulaasadii intaas lewa. Ayib, thamaratu almaqsuuda fi hada alkitaabna iyadana waxyaalaan ka taabanay oo ah xoolihii hantii sida loo qaabi karo. Iyadana kitaab kama hadlin, laakiin si mulakhasan uga hadlay. Iyadana mar labaad haddana mulakhas ku celiya, waa sahlan tahay, sababta su'aalo baan igu soo laabtay. Ayadana waa iska sahlan tahay, ma dhib badno, dhowr dariiqa loo maraa. Hadda shaaric aan haysto kale oo sabdmardiniga ilaa saddex wej oo soo naqliyaha, baqarini laba kale ku day, ilaa shan wej ayaa hantida loo qaybi karaa. Hal xabaan idiin sheego mid ugu sahlan ah, halkaas mas'alo, yani iqsib thumma dribaa la yidhaahdaa, waa mid ugu sahlan oo yani hantida maogta waxaad soo baratay Waxaa soo baratay, maxaan ku idhahdahay, sihaami kul waarith wax yar waa taqaanaa, ta'siil masala soo baratay. Haddana waxaa lagu keenay atarika. Saddexaad haysataa marka: inaad ta'siil masala haysato, inaad sihaami kul waarith haysato, inaad miqdaari tarika haysato. Maxaa kaa maqan marka? Waxaa kaa maqan nasiiba kul waarith min atarika bisaa kaa maqan. Saa lagu keeni karaa? Dariiqada iqsim thumma drib u fiican. See ah? Hantida waxaad u qaybiha asul mas'ala, waxaa kuu soo baxaa alxisa alwaaxida ama qiimati sahmi alwaaxid. Qofkan dadkan sihaamta haysta, sahmi kasta qiimahiisa kuu soo baxay, waxay ku imaatana xoolihii loo qeybiya asul masala. Dariiqada ugu fiican saas waaye. Ama dariiqada kale idrib thumma aqsim iyo dariiqa tanaasub iyo kulli xoogaa yaro waa yaro cuusa, tana ugu sahlan. Mathalan, tusaale ahaan, qofaa dhinta, wuxuu ka tegey yani hooyadiis iyo ukhta shaqiiqa, ukhta alumma mathalan. Mulakhas waay masale waa la ta'siil yaqaanaa. Zawjad waa um iyo ukhta shaqiiqa iyo ikhwa lium. Ummadii ikhwa walaa tacadud ajo sudus yani ukhta shaqiiqa nisi, ikhwa liummana waa tacadudeene macnaa thuluth si. Hantidii lixi ka ansaxay soo maa? Hooyadii suduskeedi sidii sababtoo tadaaqule moogta lix iyo taas waa soo marnaa sharximayn. Almuhim, hooyadii sudus, hooyadii suduska si waa hal saham. Ukhta shaqa nisay leedahay, saddex si ila lix xoole ka dhisay, saddex si. Ikhwa liumna labay leeyihin. Idan waxaan ogaanay ta'siil mas'ala oo ah inay lix tahay ogaanay. Sihaama kulla waarith ma ogaano. Hooyo hal saamay haysataa, maxaan ku idhahda, ukhta shan saddex saamay haysataa, ikhwa liumna labay haystaan. Idan asu masalan ognahay, sihaama kulla waarith ognahay, miqdaari tarika lagu keena $24,000 dhaxalsiyaa lagu yiri. Qofkan waa dhintay oo saddexdan qof uu ka tegay, $24,000 haystaa. Saan yeelaynaa? 24taas kun oo dollar aan asul masala u qaybahaynaa. $24,000 u qaybi asul masala meeqa ahayd? Lix u qaybi 24. Marka haddii lix loo qaybiyo, $4,000 soo haray. Qiimati sahmi lwaaxid $4,000 waa soo maa? Ugu dhufo marka. Hooyo meeqa sahma haysata? Hal sahm, hal sahm bisay leedahay, $4,000 bisay leedahay. Ukhta shaqaa u tag. Ukhta shaqaa meeqa hay? Saddex sahm. Hal kastoo sahm waa $4,000 soo maa? Afar meelo min $4,000 ay leedahay, waa meeqo? $12,000 ay leedahay. Xagga dhig. Ikhwa lium meeqa haystaan? Laba sahm ay haystaan. Halkii sahm qiimihiis meeqo ah? $4,000. Waa meeqa sahm marka? $8,000 helaa. Saasay ku dhamaatay marka xoolihi. Waa sahlanta. Yani hantida guud aad u qaybi asul mas'ala, wixii kuu soo baxa waa qiimati sahmi alwaaxid, ugu dhifa dadka haystaan, intaha almawduuc. Inta hore intaasaan ka khulaas ahaan usoo dhaafay. Haddana casharkan akhrino. Ayib, wain yakun wain yuujad kaanada waa tii taamadahay waa wain yakun fi mustaxiqi lmaali, wain yakun haddii la helo, fi mustaxiqi lmaali, maalka kuwa mutay. Caadadina si ahaa jirtay, intaana cashar sharxin lafdiga, intaana tarkiib isa saarin, macluumo guud ayaan ka qaadan jiray cashirka. Khuntha, khuntha wuxuu kala baxaa khuntha mushkil. Horta khuntha maxaa la yidhaha? Maxaa la khuntha? Khuntha waxaa la yidhaahdaa qof le aalatu rajul iyo aalatu yani aalatu rijaal iyo aalatu nisaa isku leeyahay. Ragga iyo dumarku waxbay kala duwan yihiin soo maaha? Xuminka naagahana waa leeyahay, xuminka raggana waa leeyahay. Kaasaan khuntha la yidhaahdaa. Waxaa kaloo khuntha la yidhaahdaa labada aala ma leh, hal duleela biyo ka imaahayaan bis, oo kaadshaa bis, hal duleel leeyahay, khuntha almushkila la yidhahdaa. Amaa haddii labada dhinac dhinac u badan yahay, waa man raganimadii iyo dhinaca labada ximo ku yaal, laakiin dhinac u badan yahayo, mathalan dhiiga ka imaaha oo dhiiga naaga ku dhici jira, naasan waa yeelay, markaas naagaa la xukuma. Khuntha maaha, khuntha almushkil maaha, ishkaal male, dhinac u baday dhinac ama garow labada ximo ku yaalla, laakiin dhinaca raganimadii ayaa raganimada xooggiisa soo baxay. Maxaan ku nin naago ishtihiha gar waa ka soo baxay, khalaas, ninkaas rag waay, khuntha mushkil ma ah. Khuntha mushkil waxaa waaye labadii aalo oo wada leeyahay isku si ah, waa ka wada kaadiha, yani isku ama daroonkooda yeelaha ama waa isku mid, xabad kuma kala duwan ama xabad maba leh, mushkilka lagu sheegay kaas waa. Ayib, ama kan kaloo dhinac u batay kaasu male mushkil lama yidhahdo. Waxaa laga hadlaahu waa qof oo maarata labada aalo ay isku mid yihiin, isku si yihiin, ama aanba wada lahayn dhammaan. Ayib, waxaa la yidhi marka dadkii warathadii dadna macquul maaha inay khuntha noqdaan oo laa yutasawar an yakuuna khuntha, dadna yakuunu yani yutasawar an yakuuna mushkil khuntha, mushkil inuu noqdo. Dadka ay aan ay tasawurkeeda uusan lahayn inay mushkil noqdaan yaa waa zawj iyo zawja. Sababtoo moogta ninkan zawj ma noqdeen haddii uu wixiisu isku mid yihiin, moogta dhinac u badan yahay. Zawjana ma noqoteen haddii uu dhinac u badnayn. Idan zawj iyo zawja lama dhihi karo, waxa la yidhaahdo khuntha lama dhihi karo. Sidoo kale waxaan khunthanimo aan noqon kara aabba iyo hooyo. Aabba iyo hooyo say wax u dhalaa dee laba xaal isku mid taha, ayakon laa yutasawar. Wakadalika alum jadd waljadda, dadkaas laa yutasawar an yakuun khuntha. Khunthanimada marka waxay ku haree, khunthanimadu iyo leebanimadu waxay ku haree keliya albunuwa, ilmaha, alukhuwa, walaalaha iyo waxay dhalaan dabcan, alcumuuma, Adeeryaal wuxuu ku yimaada wax dhalaan iyo alwalaa, afartaasoo ku hada. Waxa marka khuntha naqa karaaho waa intaas. Ayib, waa bagana marka saa loo dhaxal sii hawa. Culammadu waa kala tagsan yihiin oo qaabka loo dhaxal siya, qaar dhaha, qaar yiraahdo khuntha bini aadamka kuma jiriyo, Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegay ibni iyo waladoo Yuusuf lidakar mithlu xadil unthayn, dakar iyo untha sheegee, khuntha Qur-aanka kuma jirta. Xawmala daliila waa jira dad dheheen culamada ku tagtay waa jiraan. Culamo tiri, maxaan ku idhahdahay, khunfuhu waxaa loola asaga sida asaga u dhib badan bisa dhaxal ku socaha. Mathala Abu Xaniifa kole wuxuu leeyahay waa la dhaxal siiha mar asoo oo khuntho ah iyo mar uusan khuntho ahayn la dhaxal siihaa, midkuu ku xoola yar yahay wax lagu siihaa, saasuu leeyahay. Qaarna Xanabiladoo kale waa kala qaadayaan, haddii dee rajo laga le inuu isbedelo, isbedeleen rajo laga helo, waa kala qaadayaan oo marna yani dariiq alaxwad oo kale, si Maalikiyada oo kale dariiq axwad lagu socodsiihaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, si dariiqa Shaaficiyada la qaada. Shaaficiyada marka anaga aan ku soconaaho dariiqadeedaan u soconaa, marka waxaan u damaraha iyadaan ku soconaa moogta. Madhab Shaafici aan ku soconno, kitaabku noo sheegaa waxaa waaye qofkan oo khuntha mushkil noqday laba taqdiiraa la sameeyaa. Marna waxaa laga dhigaa nin sax ah, marna naag saxa. Laba masala loo dhigaa, masala loo dhigo. Marka laba taqdiir la fiiriyo oo marna nin noqdo marna noqdo, dadka la jooga iyo ayaka dadka la joogo waxaa laga yaabaa inay ninnimadiis u daran tahay ama naagnimada u daran tahay, meesha u daran tahay lagu dhaqmaa. Asaga ninnimadiisa naagnimadiisa waxaa laga yaabaa in dhinac ku xool badan yahay, dhinac u daran aa lagu caamilaa. Wahuwa alaqalu faqsim cala alaqali walyaqiin waa kan dhahaya wax yar. Marka culammadu markay ay baxthi ku sameeyeen waxay dhaheen afar xaalo ah soo baxay dadki haddii la fiiriyo. Dad khunsinimadiisa iyo la'aan ragnimadiisa saxdaa ama naagnimadiisa ama ninnimadiisa ay dhaxalkooda isku mid yahay, ama khuntha laftirkiisu ninnimadiisana ay isku mid tahay, markaasoo kale xoolaha waa la siihaa. Dadka khunthanimadiisa iyo yani taqdiiri khuntha iyo taqdiir unuuthiya aysan wax isku bedelayn, xoolahooda waa la siihaa. Qofkii khuntha ah oo dakarnimadiisa iyo unthanimadiisa is wax bedel, asna xoolihiisa waa la siihaa. Ayib, yani mas'alatu dhukuriya aa laga yaabaa dadka qaar inay u badnaato khunthihii dadkii oo mathal dhukuriya ay xoolo badan, macnaha labada taqdiir ayuu taqdiirna wax ku heli karaa, taqdiirna wax yar ku heli karaa, taqdiirna wax badan. Waxaa dhici karta taqdiir mas'alatu dhukuriya in wax badan ku heli karo, masalada unuthi wax dheel wax yar ku helayo, midka yar wax lagu siihaa. Cagsi ay imaan karta. Mithaal ku fiican tahay waxaan nidhi xaaladda ugu horreysa waxaa waaye in ay dadkii ama khunthihii labada xaalaba, xaalatu dhukuriya, taqdiir dhukuriya ila taqdiir unuthiya, dad ay isugu mid tahay. Mathalan tusaale qofaa dhintay, wuxuu ka tegay mathalan aabbayo, hooyo iyo binti iyo maxaan ku idhaahdahay ibnul ibni khuntha ah, walad ibni khuntha ah uu ka tegay, walad ibni khuntha ah. Mathalan hooyo haddii ilma joogaan waa sudus, aabbo haddii ilma joogaan waa sudus, bintadaano saxiixa mucasima jooga waa nis. Ibnu ibni khuntha u tag. Ibni ibni khuntha haddii wiil laga dhigo muxuu helaa? Caasib wa wuxuu soo hor helaa. Haddii bintul ibn laga dhigo oo binti noqdo muxuu helaa? Sudusuu helaa, takmiil thuluthayn isu qaadahayaan. Idan taqdiir dhukuriya wa taqdiir unuthiya xoolihiis ma kala badan yihiin mase isku mid yihiin? Waa isku mid. Oo masala marka la soo kale mathalan hooyadii sudus dhe, aabana sudus dhe iyo bintada, masala meeqa ka dhisme? Lix ka dhisme. Lix markay ka dhismanto, hooyo sudusi, aabana sudusi, bintada nisi, maxaa soo hara? Haddii laga dhigo ibnul ibn laga dhigo, ila moogtahay waa waladu ibna khunthaan moogtahay, haddii wiil laga dhigo oo bitaqdiiri dhukuriya khunthiya laga dhigo, muxuu naqaha? Ibnul ibni aw naqaha. Ibnu ibni marka meequu leeyahay? Waa caasib, xabadii soo hortoo leeyahay moogta. Haddii saddex la sii gabadhi oo aabihii hooy hal kala qaataa la soo hara, xabadda caasibna u hela. Haddana taqdiir unuthiya samey. Taqdiir unuthiya haddii la sameey, bintul ibn naqaha. Bintul ibn meeqa yeelahay markaan? Sudus yeelahay, soo maa? Sudus xoolihi asl masalan lix u ahay, suduskaas marka waa meeqa? Waa hal. Idan taqdiiru dhukuriya taqdiir unuthiya qad tasaawat. Xaaladaasoo kale xoolihiis waa la siihaa. Xaaladaasoo kale xoolihiis waa la siihaa. Waxaa dhici karta inay taqdiir dhukuriya, taqdiir adhukuriya inay uga fiican tahay labada xaalo, wax waa helaa, laakiin xoola siman heli maayo. Taqdiir dhukuriya wax helaa, Oo wax badan helaa, taqdiir unuthiyan wax yaroo helaa. Mathalan, qofaa dhinta, wuxuu ka tegay binti iyo ibnu ibn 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 akh oo macnaha ibn alibni ka tagay, ibn alibn, yani bint iyo ibn ibn khuntha ah, ibn ibn khuntha ah, walad ibn khuntha iska dheh, saasaa fiican, sababto haddii ibn la yiraahdo, laakiin saas ku gala macnaha. Almuhim, qofa wuxuu ka tegay binto iyo ibnu ibn khuntha ah. Ibnu ibn khuntha laba xaalaa la sameeya, laba taqdiiraa la sameeya, taqdiir dhukuri, taqdiir unuthiya. Ma ogtahay? Waxaan rabnaa xaaladii oo wax ku yiraan wax ku siino, soo maa? Masalada marka haddii dhakar laga dhigo, ibnu ibni naqaha, haddii untha laga dhiga, bintu ibni naqaha, soo maa? Dhaxalsii. Marka haddii la yidhaahdo dhakar laga dhigo, xoolihii gabadhii wuxuu naqahaa caasib oo kale, waa ibnulibni, bintulibni ahli faradka ah. Xoolihii laba lagu dhisaa, bintulibni bintadii nisaa la siihaa, ibnu ibna caasib uu naqahaa. Ayib, idan kaadka markii wiil laga dhiga meeqo hela? Nisfulmaal hela. Gabadh u bedel, gabadh waxay naqaya bintulibni. Xoolihii marka waxaa isu umaahaya sudusay tegi, sababta takmiil thuluthayn kan basa kala, ma ogtahay? Xoolihii nis iyo sudus isu umaahaya, lixa laga dhisaa, gabadha niskeeda sii, ayadana sudusi, afaraa baxday, raddii naqay, xoolo afaraa lagu dhisaa, bintadii hala heshay, asna halo hela, ayadana hala heshay, yani bintu sulbi nisa heshay, bintul ibnigana haddii binta laga dhigo khunthihii hala heshay. Idan maanta waxay heshay rubculmaal. Markii dakar laga dhigana khunthi waxuu helay nisfulmaal. Yaa badan? Masalatu dhukuur yaa badan. Markaasoo kale masala unuuthiya lagu dhaqmaa, naagaa taa la leeyahay ka soco. Waxaa dhici karta bacd ixtimaalaat in unuuthiyadii ay u fiican tahay oo dhukuuriyadina ka fiican tahay. Adiga un mithaal ahaan, mathalan qofaa dhintay, wuxuu ka tegay zawj iyo um iyo akhli ab oo khuntha ah, walad ab oo khuntha ah, waa akhli ab. Xoolihii aan dhisno, asalka laba masala la dhisaa, masalo dhukuriya, masalo unuthiya, soomaan dhihin? Kadib baa laysu fiiriyaa. Ayib, zawjkii nisow leeyahay, umna thuluthay leedahay, khunthi umaw. Haddii laga dhigo dhakar, akhli abow naqaha, waa caasib. Haddii gabar laga dhigana waxay naqahee, yani ukhtali abay naqahe, ahlu faraday naqahe, nisi qaadahe. Ayib, aan dhakar ka dhigno, akhli abaa taan leena khunthow. Xoolihii markaasoo caasibo naqaha, waxaa laga dhisaa, waxaa isu yimiday zawjka niskiisii, hooyada thuludkeedii, lixi ka dhisme, zawjka nisaa la siihaa, hooyadana labaa la siihaa, xabadaasoo hare xabada caasibo u qaadaha. Haddii gabar laga dhigo muxuu naqan? Gabar haddii laga dhigo ukhtali ab naqaha, ukhtali abana maantay zawji umle la jira, ahlu farada nisay tegey, soo ma keligeed. Xoolihii marka waa loo cowlaa, xoolihii inta la cowlay sideed ah, xoolihii sideed laga dhigay, sababtoo ah markii zawjkii nis la siiyo oo ummadii laba la siiyo, hala u helay, iyadoo nismaalay rabtaa, nismaala la siihaa, xoolihii sideeday tegayaan. Idan yaa u fiican maanta marka nisfulmaalay qaadatay? Yaa u fiican? Maxaan ku irahda, khuntahan ma dhukuuriya u fiican mase unuthiya? Dhukuuriya halow ku hel, hal saam u hel, sudusulmaal u hela. Maantana yani nisfulmaal oo caa'ila u hela. Maantoo kale unuthiya u fiican. Markay unuthiya u fiican tahay, waxaa lagula dhaqmaa qaybta wax ugu yaryahay. Dakar waxaa wiilaataa leeyahay hal xab sudus las, inta kale mawquufa laga dhigaa. Waxaa dhici karta in taas waxaa waxbuu helay. Saddex xaalaan soo marna: maray isugu mid tahay, maray ragnimada u fiican tahay, maray naagnimada u fiican tahay. Mar waxaa jiri karta xaalad uusan xabad helayn. Haddii maalan dakar laga dhigo wax heli maayo, haddii naag laga dhigana waxbuu helaa, ama bilcagsi, naag haddii la helo laga dhigo wax helaa, wiilnimada wuxuu ku wayaa. Mathalan waxaan mithaalihaynaa mathalan asoo ragnimada ay u fiican tahay. Mathalan ibnu akh shaqiiqa, qofaa dhintay, wuxuu ka tegay ibnu akh oo khuntha ah, cid kale kama tegin, ibnul akh khuntha ah. Ibnul akh khuntha ah haddii wiil laga dhigo waxuu naqaha ibnu, cid kale kama tegin. Ibnul akh haddii wiil laga dhigo waa ibnu akh sam, mogtahay? Qofaa dhintay, ibnu akh taga, xoolaha saa leela, asaa casiib, hanti waa la siiyaa. Gabar ka dhig, bintul akh oo naqaha, bintul akh ma dhaxashaa? Maya, xaba la siima. Idan marka xaalatu dhukuriya xoolaha dhan oo helay, xaalatu unuuthiyana xabad ma helin, see la yeelaa? Xabad la siimaa. Waxaa soo hartay idoo cagsi ah oo unuuthiya wax ku helaa. Hadda mogtahay masaladan dhukuriya wax ku hela, unuuthiya wax ku weyaha, iyadoo cagsi ah imaan karta oo unuuthiyada wax ku helaa, dhukuriya wax ku weyaha. Mathalan qofaa dhintay, wuxuu ka tegay zawj iyo ukhta shaqiiqa bas, iyo canu iyo akhli ab oo khuntha ah, akhli ab oo khuntha ah, akhli ab walad kutood marka tacbiirahayan walad ab khuntha in la yaraha ka fiicanay, sababtoo haddaad akhli ab timaada waa xaqiijisay leeyihin, laakiin inaan garanan ka rabna anagu. Almuhim, qofaa dhintay, wuxuu ka tegay zawj iyo ukhta shaqiiqa Iyo walad ab khuntha ah, akh liab naqa haddii rag laga dhigo. Dhakaraan ka dhigno. Dhakar haddii laga dhigo, zawjku nisow leeyahay, ukhta shaqaan nisay leedahay, asagoo caasibo istiqraaqal maala ku dhaca. Cagsi ka dhig marka, waxaan ka dhigaynaa ukhta liabaan ka dhigaynaa. Ukhta liaba, ukhta shaqiiqa joogta nis, takmila thuluthayn, sudusay u baahan tahay. Idaa masaladii ayada xoolii sudus laga dhisa, laga dhigaa oo loo macnaha masaladii ahlu fardaa laga dhigaa, xoolii lixa lagu dhisaa, nisaa zawjka la siihaa, kana ukhtana niskeeda qaadahe, ayadana sudus caayila qaadahe. Idan khunthahanu yaa u fiican raganimadiisa iyo ninnimadiisa? Naagnimadiisa wuxuu ku helaa soo maa ninaa tahay lixba la sii maayo. Shantaasay u kala baxdaa: inay isugu mid tahay ninnimadiisa iyo naagnimadiisa, inay isku mid tahay. Dad kalena sidoo kale loogu fiiriya. Mathalan, dad waxaa jira warasada ka mid a oo canugan khunthadiisa iyo khunthalaadiisa isugu mid tahay, dad isugu mid ahayn. Mathalan, zawjadoo kale, qof aad wuxuu ku tahay zawj iyo ibn khuntha ah qof aad marka ama zawjo dheh, isku mid waaye. Markaan maanta zawjana yidhaahdo, zawjadaanu canugan ama khuntha ha noqdo ama yuusan khuntha ahayn, ma kor iyo hoos waa farc waaritha soo maa? Yacni ibni iyo binti labadaba sudus barba isku tegey, ama zawjkoo kale. Marka asaga isugu mid waa, xaaladdaasoo kale waa la siihaa, laakiin dadka isugu mid ahayn waa la kala duwa. Almuhim, shan suuro waa. Marka shan suuro waa, shan suuro ay tahay. Shanta suuro waxaa waaye ixtimaalaadkiisa ninnimadiisa iyo naagnimadiisa hadday isugu mid tahay ama asaga isugu mid tahay. Hadday isugu mid noqoto, wuxuu inay isku mid tahay xaaladdan tirin, inay isugu mid tahay dukuurnimadiisa khunhaha iyo inaas inay isku mid tahay, in mas'alatu dhukuuri ay u xoolo badan tahay, mas'alatu unuuthiya wax yar helaa, in mas'alatu unuuthiya wax badan uu helayo, mas'alatu dhukuuri wax yar helayo, iyo mas'alatu dhukuuriya inuu wax ku dhaxlaa unuuthiya uusan wax ku dhexlay, iyo mas'alatu unuuthiya inuu wax ku dhaxlaa dhukuuriya uusan wax ku dhexlay. Shantaas xaalo wa, shantaas xaalo wa. Marka intaan sharxaynay khulaasada, marka waxay naqahe laba masala la sameeyaa: mas'alatu dhukuuriya oo bitaqdiiri dhukuuriya ah, yani dhakar inuu yahay khuntho, iyo mas'ala oo taqdiiri unuuthiya. Laba masala dhisaa. Ayib, labadaas masalo marka inta fatwooto, aad ta'siiliso oo tasxiixiso oo laba masalo aad hesho oo la yidhaha masalatu dhukuriya iyo masalatu unuuthiya. Yani masalana waxaa loo qadaray inuu wiil yahay, masalana waxaa loo qadaray inuu yahay naag. Labada masalo markaa dhisa, markaa jaamacad u sameehe. Haddaan rabna inaan wax siinaa rabna ogta jaamicatu lmas'alatain aa sameehe. Jaamica see loo sameeya? Marka waxaa loo maraa nisab alarbaca. Labada mas'alo aa isu fiiriya, hadday tamaathulaan mid kamid a is masalo ka dhigay jaamica, hadday tadaakhulaan kan weyna jaamica ku naqaha, hadday tawaafuqaan yudrab wafq axadun calaa kaamil aakhir, hadday tabaayunaan labadaa laysku dhufaa, wixii kuu soo baxa xaasilkaas a wuxuu naqahaa jaamicatu lmas'alatayn. Ayib, wax siintiyaa soo baxday, see wax loo siiyaa kalkan? See muqaarana rabna in helna moogta oo ma dhukuuriya u fiican ma unuuthiya u fiican? Qaacidadiisaan u marayna, see yeelaynaa? Jaamacad aan hadda helnay waxaa loo qaybihaa mas'alatu dhukuuriyana waa loo qaybihaa, mas'alatu unuuthiya waa loo qaybihaa. Mas'alatu dhukuuri markaad u qaybisid, wixii kuu soo baxa korkaad ka saaraya, ayadaa juzu sahmi u ah. Markaad jaamacad u qaybisid haddana masalatu unuuthiya, wixii kuu soo baxa haddana kor ka saara, ayadaa waxay u tahay ayadaa waxay tahay juzu sahmi. Kadib marka waxaa sameeyhe jaamaca kasta juzu sahmigeedaad ku dhufay, ila qofka isku asiga ma ogtahay. Markuu dhakar yahay jaamacad ku dhufo, juzu sahmi kor ka saara, meeqo oo hela intaas. Markuu unuuthiyey haddana umaw kor meeqaa saara intaas, sahmkiisa ku dhufo, labadii sahm isu fiire, yaa yar? Kan yar farta ka saar. Hadday isugu mid noqotana farta ka wada saar, hadday kala yaraatana kan yar wax sii. Haddii ay labada xaalo oo xaalo uusan wax helayna, xaalo uusan wax helaynin aad macnaha xabad siimaysa, inta kale marka waxaa looga dhigaa mawquuf. Mawquufkaas marka waxaa soo haray saddexaas xaalay noqotay yaa in saddexaas xaalo maskaxda geli: in labada taqdiirba isugu mid tahay, in labada taqdiir mid ka mid uusan xabad wax helayn, iyo labada taqdiir inuu mid wax yar helayo, mid wax badan helayo, wax badan helayo. Macnaha saddexaas taqdiir waa. Labada taqdiir hadday isugu mid tahay, xoolihiis farta ka saar. Hadday labada taqdiir mid ka mid wax ku weyhaya, xabad ha siin. Labada taqdiir hadduu mid wax yar ku helayo, midka yar sii, kan weynna wixii soo herana mawquuf ka dhig, ilaa an yasdalixuu aw yatadixa xaaluhu. Masaladu saas waa. Hadday ku heshiiyaan waa qaadan karaan. Hadday ku heshiiyaan xoole ay ka dhexaysaa ma ogtahay, lama yaqaano inta yaqiinka, inta aqalka huwa alyaqiin, waa alyaqiin huwa waxa aad siisayo, huwa alyaqiin waa wixii soo Hera. Marka waa shay mushtariga oo yaqiin loo haynin, waa ku heshii karaan. Waxaan wax lama yaqaan, aan kala qaybsan, waa ku heshii karaan, ama qof aan u roonaan aykay u taallaa. Aw an yata ola aw haddii isku heshii waayaan, waxaa la sugaa an yatadixa alxaalu, meeqa iska hadlaa. Macnaha intaas waa kitaabka akhrin macnaha waaya.
Intaas sheekh noo sheegay, wax kale maaha. Wa in yakun, haddii la helo, fii mustaxiqi ilmaali, maalka kuwa mutay, warasadaa looga jeedaa, khuntha ayaa la helay. Yakuntu maadaama taaba tahay khuntha facal uga dhigayaa. Wa in yakun khuntha, khuntha haddii la helo, fii mustaxiqi ilmaali, maalka dadka mutay haddii laga dhex helo, waa warasadii, khunthaha saxiixun saxiixa, yani saxiix caafimaad qaba loogama joogo, waa jiran yahay, yani ay khunhanimadiis ay caddaha waayo ishkaalkeedu banaanka yaana oo khuntha mushkil uu yahay, macnaa ku ixtiraazaa midka qeyr mushkilka oo dhinac u bata, kaasu war kuma jiro. Waxaa laga hadlaa khuntha oo saxiixun saxiixa, saxiixnimadiisu khunsanimada saxiixa, yani sifadu waxay u tahay khuntha, khunhahaasoo saxiixun saxiixa oo macnaha ishkaalkiisa uu cad yahay, waa khunhahaasoo bayin ishkaal, waa tii tafsiiriyey, ishkaalnimadiis ay caddahay. Faqsim, qaybi, waa jawaab shardi macnaha. Faqsim, u qaybi, cala alaqali, calaa taqdiiri alaqali, qadarka yar, walyaqiini, yaqiinta, ama huwa alyaqiinu, aqalkaas kaasaa yaqiin ah. Salaad ma ogtahay markaa dukahe oo labalabayso istiranima afaraa mase waa saddex, see la yeelaa? Aqalka lagu dhisaas yubna cala yaqiin, cala aqal, cala yaqiin soo mahayn? Yaqiintun aqalka waa oo mathala waxaa shakisan nima afaraad maraysa oo dukaysa, nima afar ku joogta mase saddexa istiri. Sharci muxuu yahay? Alyaqiin inaad qaadato oo ah saddex, kadibna baxsa sooma. Maantay markuu ninkan khunsa noqday oo labadii lakala aad labada taqdiir samaysay, midka yaraa la hubaa, kan yara huwa alyaqiin ah. Taaxada marka faqsim ku qaybiyo yiri cala alyaqiini, calaa taqdiiri alyaqiini, calaa taqdiir alaqali dheh, aqalkii yani yaraanta taqdiirkeeda ku sii, walyaqiini iyo yaqiinti, ama walyaqiinu huwa alyaqiinu waaye. Taxda waxaad ku dheefsahe, waxaad ku guuleysahe, bilqismati ama bixaqi alqismati, qismadii dhabteedii aad ku guuleysahe waa iyo ama laba nusqo baa jirta, taxda bilqismati walyaqiin iyo taxaqu biqismati almubiin, intaba waa nusqo iska badan tahay. Marka taxda waxaad ku guuleysahe ood ku dheefsahe bilqismati, bilqismati, qaybtii ayaad ku guuleysahe waa, iyo watabyiini, caddayntii waa. Marka waxaa fiican iyadoo miithaala inaan sameyno, macnaha hal miithaalan sameynhaynaa hadda, waa sharaxna, laakiin iyadoo miithaala in la sameeyo fiican. Mathalan qofaa dhintay, waxaan rabnaa dariiqada maskaxda kugu jirto. Awal shay jaamicatu waxaa sameeyahay masalatu dhukuriya, oo qofkan waxaa la taqdiiriha asoo dakara, marna waxaa la taqdiiriha warkan ku celaa iyadoo naag uu yahay, taqdiir unuuthiya. Labadii mas'alo aan jaamaca u sameeyaha, jaamacadii markaan u sameeyo waxaan u qaybihaa mas'ala dhukuur, mas'ala unuuthiya, wixii ii soo baxa aan jusahma uga dhigaa, kadib aan cid kasta ugu dhufahaa midka wax ku yar yahay, wax ku saddexa soo baxe, inuusan wax helin, inuu wax yar helo iyo inuu isku mid noqoto. Hadday isku mid noqoto farta ka saar labada taqdiir, hadday kala yaraato kan yar sii, hadduusan mid kamid wax helin xabad ha siin. Mithaal, qofaan inta wuxuu ka tegay laba canug bas ka tegay, oo midna khunse yahay, midna ou macnaha fiican yahay. Mas'ala dhukuuriya hormarihaynaa. Mas'ala dhukuuriya haddii laga dhiso, masale maxay ka dhismeen? Waa laba wiil, waa laba wiil, waa wiil iyo wiil. Masale maxay ka dhisme? Waa casabe, labay ka dhisme. Asal masale labay naqahe, waa hal iyo hal. Marka mas'ala yani taqdiir bitaqdiiri dhukuriyati maxay ka ansaxday? Labo. Ayib, maanta khunfiya waxaan ka dhigaynaa gabar, marka waxay naqahe ibni iyo binti. Masalada maxay ka dhisanta? Casabo waaye, ru'usin waa saddex, saddex waa laga dhisaa, ibnigana waxaa la siihaa laba saxiixa, ayadina hal. Hadda imaam marka jaamica, jaamicada maxaan nidhi? Jaamicada waxaan nidhi labada taqdiir dhukuriya meesha ka ansaxday iyo taqdiir unuth meesha ka ansaxday waxaa laga fiiriyaa annisab alarbaca. Tamaathul miya? Maya. Tadaakhul mithamaad xabadan iska qaadanaya idaa jaamaca noo naqa lahayd waa ahaweys. Haye, tadaakhul miya? Maya. Saddex laba ay meesha ii taal oo dukuuriyada laba iga ansaxday, unuuthin saddex iga ansaxday. Maxaa ka dhexeey marka? Asalka laba labaro kastoo isku xiga waa iska tabaayun, horan usoo sheegnay. Idan mas'ala dhukuriya labay ka ansaxday, masaladuna saddex ka ansaxday, waa tabaayuno, isku dhufo, laba saddex ku dhufo lix. Lixdaasaa marka waxay tahay jaamicatu lmas'alatayni. Ha, maanta jaamacadaan hela. Ayib, haddaan raba inaan wax siiyo marka jaamacadii waxaad u qaybihe mas'alatu dhukuriya, wixii kuu soo baxa korkeeda ka saar, jusahma waaye. Unuuthiya u qaybi, wixii kuu soo baxa kor saar, ayadaa jusahma u he. Kadibna qof walba waxay haysato jusu sahmi ugu dhufo. Ayib, jaamaca waxaan haysanaa lix. Mas'alada dhukuriya meeqa ka ansaxda? Labo. Lix laba u qaybi waa saddex, kor saar saddex. Okay, unuuthiya umow, jaamacadda meeqa ahayd? Lix. Unuuthiya meeqa ka ansax? Saddex. Lix saddex u qaybi labo, korka ka saar. Haddaan bixinaa marka qof yani mas'alo kasto juz sahmi kor ka saar, wax kor ka saar juz sahmigeedu waaya, juz sahmi kor ka saar ugu dhufo labada xaalo intuu isugu dhufatid, kee wax ku yar yahay wax sii. Ibniga u tag, Dukuuriyadii koraa saare, kor saddexa ii saareede, saddex hal igu dhufo waa saddex. Unuuthiya tag, labo, laba waxaa ku dhufataa labo waa afar. Yaa yar? Saddex hal lagu dhufto waa saddex, laba lagu dhufto afar, yaa yar? Waxaa yar saddex lagu dhufto hal. Saddexa la siiya. Waxaa leeyahay, ibniyow, adugu nisful xoolaha walaalkaa, qofka khunhaha waa walaalkaa, nisaad leedahay, niskaad qaado. Labadaasaa la siiya. Uma khunthi. Mas'alatu lunuuthiya waa saddex hal lagu dhufto waa saddex. Maya, masalatu dhukuriya waa saddex lagu dhufta hal waa saddex aa soo baxe. Masalatu unuuthiya waa laba lagu dhuftay hal. Labo iyo saddex yaa yar? Hal aa yar. Halaa la siiha. Waxaa la leeyahay, adiga gabaraa tahay, khunthow, xabaddan qaado. Meeqaa soo harta marka? Dakarkii aqalu taqdiirin saddexay naqat, saddexaan siinay. Khunhihiina aqalu taqdiirin labay naqata, xabadaan siinay. Meeqaa noo soo hartay? Hal xabaa noo soo haray. Xabadaasu mawquuf waaye ilaa an yastalixa aw yatabayana xaal. Hadday ku heshiiyaan qofka rab ha siiyaano. Haddee xaalku hadduu dakar noqdo, dakar hadduu noqdo asagaa loogu daraa so wiilka ula sinmaado. Hadduu gabar noqdana kan wiilkaa loogu daraa, lidakar mithl xaddi unthayna. Saasay ku dhamaahay. Saas waa marka masala, saas waa almuhim. Meeqaa mawquuf noo ah? Halaa mawquuf noo ah. Mas'ala labaad mathalan, yani mas'ala waxay ku fiican tahay xoogaa qawaacidya kugu sugnaahe, qaacidaad fahamta ku sahlan tahay. Mathalan, qofaa dhinta, wuxuu ka tegey zawj iyo ukhto shaqiiqa ah iyo walad ab oo khunfa ah, walad ab oo khunfa ah. Mathalan, hadda ma ogtahay masalada aan soo miithaaladino, labadii taqdiir wax waa heli khunfu, laakiin waa kala yaraayeen. Kii yaraayana siin, kii weyn waa ka tagin. Ay soon laba xaal mid helaynin. Mathalan aan fiiraynaa. Mathalan, wuxuu ka tegay qofaa dhintay, waxay ka tagtay zawj iyo ukhto shaqiiqa iyo canug iyo akh liaba oo khunfa ah, walad ab oo khunfa ah. Haddii marka laba masala dhisaa, masalatu dhukuriya, masalatu unuthiya, soo maana dhihin? Masalatu dhukuriya aan dhisno. Masalatu dhukuriya marka maxay naqahe? Dakar ka dhig waa abdak haddii la wuxuu naqahaa, dakar haddii laga dhigo akh liab uu naqahaa. Marka aan fatwoono, zawj ilama joogaan waa nis, ukhto shaqiiqa mucaasib ma jooga waa nis, asagana caasib waay. Xoolihii meeqa ka dhismayaan? Laba nis waay, labay ka dhismayaan, hal iyo hal ay u kala qaadahayaan. Wiil haddii laga dhigo waa dhacay. Maanta waxaan ka dhigaynaa gabar. Idan masala dhukuri laba ka ansaxda, ogow yaa. Maanta gabar ka dhig, ukhta liab oo naqaha ahlu farad waay. Ukhta liab haddii ahlu farad laga sudusay qaadahe. Xoolihii marka sudus iyo nis iyo nis asu yimid, meeqa ka dhismaya? Lixay ka dhismee. Markii lix ka dhisanto, zawjka nisaa laga siiyey, ukhta shaqaa nisaa laga siiyey, oo saddex saddex, ayadana waa loo cowlaa, xabad waay. Idan masalatu lunuuthiya meeqa heshay? Halay heshay. Masalada dhukuriya xabad ma helin. Ha, mas'ala dhukuriya meeqa ka ansaxda? Labo. Qawaacidda iska fiiri. Labada masalaad kala dhise, dhukuriya unuthi marka ka dhisa kadib jaamicatu masalada samaysaad ku sameehe nisf alarbaca. Maanta nisf arbaca ka fiirin. Masalatu dhukuriya labay ka ansaxday, mas'alatu lunuuthiyana toddobay u cawshay. Labada mas'alo marka maxay kala yihiin? Tamaathul maa ka dhexeeya? Maya. Tadaakhul ma ka dhexeeya? Maya. Tawaafuq maa ka dhexeeya? Maya. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Waa labo iyo toddobo, waa labo iyo toddobo. Isku dhufo marka, laba toddoba ku dhufo waa 14. Jaamicatu masala 14-kaas masala ka ansaxe, xagga noo dhig. Dayib, waxaan nidhi jaamacadii marka waxaa sameeyay, waxaad u qaybahay masalatu dhukuriya wixii soo baxa juzu sahmi u yahay, haddana waxaad u qaybay masalatu unuuthiya wixii u soo baxa juzu u yahay. Saas iskuma ogeyno. 14 marka masala dhukuriya meeqay ahayd? Calaa taqdiir dhukuriyati meeqay ahayd? Labo. Laba 14 u qaybi waa toddobo, kor ka saar, juzu sahmi waa. Unuuthiya umaw, unuuthiya meeqay ka ansaxday markii gabar laga dhigay, akhil ukhtali abka markii akhil laga dhigay toddoba iyo cosho soo ma? 14 toddoba qaybi waa labo, kor saar, juzu sahmi u tahay. Haywa, mas'ala jaamacada waa helnay, juzu sahmi waa helnay, soo maa? Aan wax siino mid kasta juzu sahmi ugu dhufo, isbarbardhig iyo wuxuu ku yar yahay dheh. Mas'ala dhukuriyaha juzu sahmigeeda toddoba ma ahayno? Zawjkan meeqa u haysta? Hal. Hal toddoba ku dhufo waa toddobo. Okay, xagga ii dhig. Unuuthiya tag. Unuuthiya meeqa u haysta? Toddoba. Mas'ala ka ansaxaysa saddex u haysta. Laba saddex ku dhuf lix. Lix iyo toddoba yaa badan? Toddobaa badan. Alaqal wax ku sii marka, lix aan farta ka saaraynaa. Ukhta shaqiiqa waa sidoo kale, mas'ala dhukuriya halay ka haysatay, hal toddoba ku dhufa toddobo. Masalatu unuuthiya waxay ka haysatay saddex, laba toddoba ku dhufa lix. Yaa yar? Alaqal huwa alyaqiinu, lix farta ka saar. Ha, khunfihi masalada dhukuriya sifir u haysta, sababtoo waa kii xoolo waaye, ma ogtahay? Toddoba sifir ku dhufo waa sifir. Haye, masalatu unuthiya waa laba, hal ku dhufo, yaa aqal ah? Sifirka aqal, xaba la sima xaaladaas oo kale. Idan maqaana soo hartay? Zawjkiiyo lix qaatay, ukhta shiqoo laba qaatay, xoolo 14 ay ahaayeen, 12-aa baxday. Meeqa ay soo harta? Labo. Labadaas mawquuf waay. Hadduu dakar naqdo, Hadduu dhakar noqdo, labadaa loo kala daraa, zawjka loo kala daraa, asna waa dhaca. Hadduu untha noqdana waa suduse, fartaa laga saara. Hada wasala Allahu wasalama wabaarak calaa Maxamed waali wasaxbi.